Laakiin waxaa isweydiin mudan ciidankii qaranka ee ciidankii jamhuuriyadda oo intay videos ka soo duubeen iyagoo loo soo daabulayo waxa weeye gobolkan Saylac, magaaladan Saylac, iyagoo loo soo daabulayo videos ka soo duubeen leh ciisahan soo qaniimaysanaynaa. Eeg, ciisaha inaanu soo qaniimaysana baan rabnaa oon ku duulno oon layno oo waxay haystaan aan ka soo qaadana baan rabnaa bay kuleeyihin. Hadda waa dhalinyaradii lasoo gurayay ee lasoo rarayay. Marka nabadda ay odayadu sheegayaan, iyagu ma inay odayadan ciisaha u soo jawaabaan unbay awood u leeyihiin, mise waxa weeyaan xukuumaddan Somaliland isaaqiya gadabursiga luuqadii lagula hadlaya ma garanaya? Marka wixii falanqa ah baan iniga inii dhiibaya, labadaana bal inaad isbarbardhig ku samaysaan baan mataqaanaa iyadana iniga codsanaya. Ciise dhul buu wada leeyahay iyo Ciise hal ugaas buu leeyahay iyo Ciise waa midaana, waa beenaha faafay bay waxaasi ka mid tahay. Odayadina waxay caddaysteen deegaankan waxa weeye inay iyagu majority ka yihiin oy degan yihiin, ayna cid kale u daba fadhin bay caddaysteen oy taxaliiliyeen. Marka bal siida faahiyow, maxaad ka fahantay adiga ugu soo horreeyay dadkan arrintaas? Ma joogtaa faahiyow, ma joogtaa?
Iga yara hormari laba qof, iga yara hormari.
Okay, Legendary baan kaa hormarinayaa mise gabdhahan siiya?
Laba qof iga yara hormari.
Bal legendary sii daa inaad adigu.
War in adeer anaa hadlaya, ii dhib. Horta wiilashan yaryar ee hadda waxa weeye lagu soo qubayo deegaanada Salal, horta ciidankii qaranka maaha, waa ciidankii SSB ee Habar Jeclo ee waxa weeye la qarameeye weeye. Ciidankii hadda waxa weeye dowladda buurta ay qarameysay weeye. Waa wiilal yaryar oo u dhexeeya da-doodu ilaa 20 iyo 25-ka, xundhurtaana qoyin, dagaalna waxba kama garanayaan. Waa ciidan waxa weeye wiilashaa yaryar ee iska mushaariistayaasha weeye. Horta kolley Ciisena waan arkaynaa kuwii hadda joogay Guban, odayo meel allaala meel ay ka socdaan aan la garanayn baa hadlay. Cid allaala ciday matalayaanna ma afkooga may ku sheegin, ma garatay? Cid allaale cid ay matalayaan iyo cid ay sheeganayaan iyo reer ay sheeganayaan ilaa hadda afkooga annagu kama hayno. Annagoo reer kaasa, annagoo reer hebela oo reer kaasa, annagoo waxa weeye reeraha hadda halkaa degan dee waa la garanayaa, laakiin iyagoo afkooga ku hadlaya oo reer hebel sheegaya kolley lama maqlin. Kolley waa odayo Ciise sida iyagu sheeganayaan. Ciise markaa ogaaskiina Jabuuti buu joogaa, gendayaashiina Jabuuti bay joogaan. War sugan oo dadku ku qancaanna hadda lama siin. Haddii ay dhacdo in waxa weeye hawshu ay sidaa ku soo dhammaato, horta deegaanada waa inuu Ciise hadda kadib uu ka hadlin. Tan haddii la marsiiyo reerka Ciisena, wax kasta waa lagu qabsan doonaa, iyagoo markoogii horeba waxbaba meesha ku hayn sidaanu arkayno, iyagoona dee waxba xilal iyo waxa weye mansab weyn meeshan ku haysan, in maanta gurigoogii ay joogeen xaflad kuma dhigan kartaana la yidhaahdo. Xaflad yar oo wax basiida ah oo ay Somaliland ku sheegto in ayna amniga sugi karin. Maanta haddii lacalla ka soo qaad reeraha Somaliland degan reer kastaba, dee nin gurigiisa jooga cid ka hor istaagi karta male. Marka Ciise hadduu qaato, reerka Ciise hadday qaataan in xafladdaa la joojiyo oy xafladdaasi waxa weeye dhici weydo, kolley wax kasta oo u soo harayna waa laga qaadi doonaa. Saylac ay sheegtaan iska daa, Selelay waxa weeye gobolka Seleley waxa weeye gobol baanu ka dhigaynaa iyo calan baanu la ordaynaa iyo Soomaaliyaynu hoos keenaynaa, taasina way haraysaa, ma garata? Waa sidaan anigu aaminsanahay weeye. Marka dadka halkan jooga waa inay isgaarsiiyaan oo inoo sheegaan dadkooga haddii aad waxa weeye xafladdaasi ay dhici weydo, waxyaabo badan oo kale inaad luminaysaan. Kolley qaar baa aaminsan nabaddu dan bay tahay. Nabadda si aad u hesho waa inaad dagaal u diyaargarowdaa. Nabaddu si ay waarto kuugu noqoto oy nabad kuugu noqoto waa inaad dagaal u diyaargarowdaa. Maanta waa xaflad weeye, maanta waa xaflad yar weeye. Waxa weeye lagugu xiniyo taabanayo oo lagugu raganimo sheeganayo.
Haddama garatay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi reer Somaliland reer ka mida inaanu qaateen baa wallaahi waxaad Ciisow haddaad qaadataan. Reer Somaliland ka mida reerkuu doonaha ahaado, anoona kala gurayn cid kasta oo Somaliland dee degan oo waqooyiga Soomaaliya degan, reer ka mida waxa aad qaadanaysaan oo laydinla imanayo inaanay qaateen baa wallaahiya. Marka nabadda laga sheekeynaya anugu ma garanayo, nabadi ma jirto. Haddaad nabad ku seexanaysaan oo saas aad waxa weeye annaga nabadda idiin hayna laydin idhaahdo oo nabadda iyagoo ay gacantooda ku hayaan aad qaadataan, dee nabadi ma jirto weeye. Xilli kaste waxaad filataa in waxa weeye cashuurta lagugu kordhiyo, in lagu yidhaahdo shalaad soo degtay oo qaxooti baad ahayd, wax kasta dee ka fila, ma garatay? Dadka waxa weeye xafladda kaa celiyey. War intaasaa kusoo gunaanadaya, ma garatay?
Waayo, aad baad umahadsan tahay inaad aad baad umahadsan tahay. Ma joogtaan gabdhahan? Maxaad ku darsanaysaan ilma adeeryaal mise anaa kusii socdo?
War raggii soo qaba, raggii maxay la dhuumanayaan?
Yahow odayaashii Ciisaha ah ee
Hablaha maxaad u waalaysaa inaad raggii soo qaba maxay la dhuumanayaan?
aaway walxadde aaway.
Kuma dhici karaan inaad raggu meelahan markay joogto oo dhan ku dhicis bay u baahan tahay arrintani, ku dhicis bay u baahan tahay. Been bay isku sheegaan dhalinyaradan meeshan soo gashay ee Ciise, inay ismala aweeliyaan oo ay been isku sheegaan oo ay dadka khiyaali u sheegaan bay jecel yihiin, laakiin xaqiiqada faktigaa niman abaari kara oo wax odorasi kara oo wax falanqayn kara weli heerkaas ma ayna gaadhin. Ha maskaxdoodu heerkaa ma ayna taagna, ma garan.
Habluhu maxay sheegayaan? Habluhu waa hablo Ciise ee raggii mey, raggii hadda noo bootee jiray ee meelahan joogay ee tani dhici maysa lahaa ee deegaanadan u badnaa ee waxa weye reeraha halkaa joogay ha kaalaya, war kaalaya oo hadla. Waa hadal weeye. Hadal haddaad ka cabsataan dee waxay caddayn u tahay inaa waxa socda raalli ka tihiin. Waxaan socda eenu arkayno wiilashaa yaryar ee xundhurta qoyan leh, Ilaahay baan kugu dhaarshay, kaa yaree shalmaashka guruudda xiran miyaa aniga deegaankayga into igu imaaday odhanaya bal Ilaahay baan kugu kaa yaree xundhurta qoyaneen arkayo, ba waxaasaa waxa weeye maanta aanu xaflad iga hor istaagi karaya. War in adeerow, war in adeerow,
Nimayo warta legendaryow, dowladda Somaliland awaamiir bay soo saartay ahayd inaan lagu qaban karin xafladan xeer Ciise Saylac.
wallaahi waa yaab weeye.
Waad aragtay si mataqaanaaye publicay u shaacisay oo waxa weeyaan teetalkii dee dowladday ku shaacisay bay ahayd. Hadda waxaynu ogeyn maalmahan inuu shir ka socday Jabuuti, shirkaasi oo u dhexeeyey oo waxa weeyaan saddex geesood ahaa oo gandaha beesha Ciise iyo waxa weeye dowladda Somaliland uu matelayo madaxa sirdoonka Somaliland iyo Jabuuti oo dhexdhexaadin inay ka qaadato qaybtan isku dayaysa. Goley dee waa qaabka sida hadalka u dhigayaan, anigu dhexdhexaadin uma arkay, majaqabashaan u arkay. Halkaas waxaa ka soo baxay, inkastoona weli si shaarica loo shaacin, haddana qof kasta oo xog ogaal ah oo xogaha raadin kara wuxuu og yahay in ay waxa weeyaan madaxii sirdoonka iyo dowladda Somaliland matalaya iyo odayadii in ay mataqaanaaye aan lays hor fadhiisin oo loo kala dab qaaday, looguna kala dab qaaday inuu yidhi ninkii Somaliland matalayay wax xeer ah oo meeshaas ka qabsoomi karaay ma jirto inuu yidhi baynu ognahay. Taas ka soo tag, halkaas hawl inoo maraysaa. Tii Somaliland u soo noqdo, horta meeshan dadka deegaanka degan bay ka go'daa. Eeg, waa xaqiiqadu siday tahay weeye. Ugaasku maanta dhan iyo gandiisu hadday yidhaahdaan waan qabsanaynaa, oo dadka deegaanku waxa weeyaan ay la mawfiq noqdaan, sidaan hadda arkayna waxay la mawfiq noqdeen xukuumaddii Somaliland, wax dhaqaaqaya wax hirgelaya ma jiro. Eeg, xukuumadda Somaliland ma ogolo in waxa weeye meeshan lagu qabto xeer Ciise. Odayadan waxa weeye hadda hadlaya ee ka soo jeeda Somaliland waxay taxliiliyeen ay adkeeyeen go'aankii dowladda, waxayna qaateen inaanan meeshan waxa weeyaan wax nabadgelyo darraa laga abuuri karin, wax xaflad xeera inkastoo inay ka hadal, haddana waxay isla qaateen wax nabadgelyo darraa in laga abuuro inaanan jeclayn bay yidhahdeen. Eeg, cidda nabadgelyo darrada abuureysay markii ileen eeg Gadabursi iminka haddii loo ogolaan lahaa xeerka oy odayadu odhan lahaayeen cidda nabadgelyada kasoo horjeedaynu kasoo horjeednaa, Gadabursi bay ujeedaan baa la odhan lahaa. Hadda dowladda Somaliland xeerkeennii bay diiday. Dowladda Somaliland xeerkeennii bay diiday. Maadaama xeerkeennii diiday, hadalkan hadda odayada ka soo baxay soo uma cadda inay la safteen xukuumaddii Somaliland? Annagaa deegaankan ah, waxay dowladdii garatay waan raacnay ah. Soo hadalku uma cadda inay saa tahay? Waa sidaa weeye. Dowladdu waxay garatay baan raacnay. Ciisahan meelahan ka soo hadlayona hana wareerina weeyaan. Ma taqaannaa waxay hadda hadalka u wadaan. Marka isku soo duuduubo, wuxuu xalku noqonayaa in looga dambeeyo. Anigu waxaan qabaa in looga dambeeyo nimanka meesha deegaanka degan, gunnimo iyo gobonimo midkay qaadanayaanna iyaga u tallaata ay qaateen. Hadda waynu aragnaa Somalilandna waa iniga arkay hadda nimankan dhalinyarada waxba ha odhan waa ciidan beeleed, waa ciidankii Somaliland wey, waa ciidankii Somaliland ee waxa weeyaan beeroolka dowladda ku jira. Beerool haddaad gelanayn muxuu waxaan ciidankan waa niman dee mishaar dowladda ka qaato oo u diiwaangashan wey, laguna soo wado gobolka Selel. Waxayna kuu cadaynayaan cid kastoo tallaabo meesha ka dhaqaashta inay xitaa biliqaysan doonaan. Marka waxaan hadda dee meeshan aad istirahdaan xeer baa la qabanaya iyo lama qabanaya inooma talo. Doodda xeerka waynu soo dhaafnay, doodda xeerka waynu soo dhaafnay. Xeerkana totally way joojisay xukuumadda Somaliland. Odaydii deegaankuna waxay la waafaqeen hadda sida warkooga Cad in ay waxa weeyaan wax kastoo ay dowladdu soo saarta ay kula mataqaanaa muwaafiq yihiin, kulana aragti yihiin. Eeg legendario. Marka ilaadeer waxay ku waafaqeen waxay dowladdu soo saartay. Dowladduna waxay soo saartay inaan xeer la qaban karin. Taas iyada meel baan isla garanay, waan isla meel dhignay. Bal dadka kale hadalkaan la siino, wixii dood qaba ee waxa weeyaan fikradda ka duwan qaba ha soo fulaan. Weliba waxaan jeclahay nimankii xalay meeshan igu lahaa, iikaadi adeer, nimankii xalay meeshan igu lahaa waxa weeyaan waxaanaad sheegaysa waa budhubadhaa iyo waa beentahay, inay soo fulaan baan codsan lahaayo. Halkan bal hadda wixii ay day noo hayaan iyo wixii ay mataqaanaa ay dhiiqadana reerka ku jiraan ay kaga dabaalanayaan hayaan inay noo sheegaan baan codsan lahaa, inay soo fulaan. Waxba macaanta yaa la kala dhuuman. Eg, hadalkuna ku dhiirashuu u baahan yahay, hadalku iyo runtu inaad ku dhiiran kartay u baahan tahay. Hadda inaad kala dhuumataan looma baahna. Sidii aad xalay meelahan aad igi lahaydeen waxa weeyaan horgal baa tahay, raabtigaabaad la dareen tahay, budhuu baad halkan akhriyaysin inigoo xog hayn, waxa weeyaan xanta ciisu iniga qarsada baad halkan annaga waxa weeyaan inaad annagoo xoogaal aad waxba moogid aadna tiraadaan baad rabteen sooma. War adeer, iniga xantan ilaga qarsaday maantay hadal u baahan tahay, soo fulo oo kaalay bal halkan ka garrama oo hadla, oo bal odayadan waxay hadalka uga jeedaan noo taxliiliyo oo dhan mataqaana u jeediya. Ha, waxba hadda yaan la kala dhuumanay. Ilaa dadka anaa soo qabanayo, qof yaan laygu soo qaban. Sayla cumuudka noo gal. War bal sii daaya nimankiinaa kale.
Haa, qolxada waa maasantahay Nadir. Horta xafladdan waa xaflad quraatay ahayd. Xafladda quraata haddaa la leeyahay magaciina naga dila, anaga magaciina ma dhimanayo.
Aadanoo mudka noo gal. Saaxiib aadanoo mudka noo gal.
Ciise uu dhigan xafladda Hadduu dhigan waayo Ciise hadduu dhigan waayo xafladdaas, hadduu dhigan waayo Ciise, wax kalaa laga yaqaanaa taa.
Niyow eeg, dhegeysa ninkanow, inaad er khiyaaliga iska daa. Xalfadda Ciise oo dhigan, Ciisihii meesha deganaa xalfaddan ma ogolo, dowladdii bay la noqdeen. Waxa weeyaan mataqaanaa la aragtay seed ku dhiganaysa aduma xoog baad kusoo galaysaa? Dadkii deegaankaniba way diideen inay dagaalamaan. Maxaad qaabkeed ku dhigan kartaa xalfadda marka?
Guri waan ugu dumay. Kuwana Somaliland bay sheegteen.
Maad waalantiin horta.
Aw kuwii Somaliland.
Inaad maad waalantiin, waa reer Somaliland nimankani.
Aw Ciisiya hadlaya, aw Ciisiya hadlaya.
Wuxuu kuma dhex jiray hadalka Qaybinaadan yarkan iska daa warkiisu.
Okay, adeer mudkee noo gal. War yaa hadalka siiyaa niman yaan hadalka siiyaa?
Siin aadan.
Yaan hadalka siiyaa?
Kuma dhex jiray.
War bal qaata inaad hadalka qaata.
Wax ka imika wuxuuba lahaaba guri baa igu dumuu ku leeyahy, waa waxa weeye waa
Hadal inaad War waan kaa qaaday inaad ii kaadi Inaad qoran qaado ii kaadi.
iyagoo aamusan lay qaatay, ma garatay? Iida dadka
Ii kaadi legendary inaad hadalay inaad qoran hadal, waad mahadsantahay, hadal inaad war gabadhaas hadashay ii kaadi nagu dhex jirtay.
Iga raali ahaada, ma jecli inaan ragga dhex boodo, laakiin waan sii degayay. Wax yaroo fikirkaygana inaan sii dhiibtaan rabay. Ani fikirkaygu wuxuu yahay afarta oday ee iska baahan ee masaakiinta ee duruufta looga faa'iidaystay ee meeshaa lasoo fariisiiyey, waxay ku hadlayeenna loo soo yeedhiyey, inaan hadalkooga la qaadan. Annagu gandaan leenahay, ugaas baan leenahay, iyagu way nala hadleen, waxay soo saareen arrimo cadcad ood arkayseen say u hadalleen. Hadal qurux badan buu ahaa. Hadal daciifnimo ku jirta xataa ma ahayn. Marka iyagii inaan ka warsugno oo waxay noo soo saareenee dambe aan sugno ayaa qurux badan. Jabuuti bay joogaan, Jabuutina dee wadahadal baa socda. Meeshii dagaal in lagu degdegana ma fiicno. Dadkan waa dad Soomaali oo walaalo ah. Haddii xal dagaal aanan ahayn la heli karo, in la raadiyaa qurux badan. Marka iminka waxaa la isku dayayaa xal aan dagaalka ahayn in la raadiyo. Haddii ay noqoto in dagaal dee kama maarmaan ay noqotona, waa qasab oo yacni dagaalka oo dhacaya, waayo ogaasku hadalkiisa iyo ganduhuba way caddeeyeen. Marka inaan la horboodin baan leeyahay, ku kalsoonaada dee ogaaskiini iyo gandihiini iyo odayaashiina. Marka wakaas intaasaan iga sii baxay, waa mahadsantiin.
Waad mahadsantahay waaye.
Qorqorxa loo ku salaamay inaad yaa qaati meel baan ku jiray.
Walhadlow, anu kelmad baan ku yar dari. Horta arrintan Saylac maanta ka dhacday, horta arrintan maanta Saylac ka dhacday dhinac marka laga eego aniga waa guul, waayo wax badan baa la lahaa Saylac Ciise ma joogo.
Waay, sida.
Oday Ciise oo Saylac ka soo dhex hadli karaay ma jiraa? Oday Ciise oo Saylac wax ka soo dhex odhan karaay ma jiraa? Dee waa la lahaa maalmahan oo dhan oo suuqa waxaa waa la geliyey, laakiinse maanta Ciise inuu Saylac ka soo dhex hadlo, odayaashii Saylac ee reer Saylac ahaa ay soo hadlaan, waa arrin aniga dhinacayga positive ah oo wanaagsan. In la beeniye soo ma dee arrintaa waa in sida loo beeniye lagu wadaa, kadibna marka ay beentaasi soo baxdeen beentaa hawshii kale la galaa
Faahiyow. Faahiyow saaxib. Faahiyow, low ciisihii dhuxul baa dambe soo saaraysaa laftigaagu. Aniguna inay xaqiiqadii abaaraan baan rabaa oo runtii ku baraarugaan.
Anigu uma saarayo. Eeg, anigu laba shay uun baan rabaa.
Ma garatay? Maya.
Ciiso inuu kala caddaato.
Ikaadi.
Laba shay Ciiso ha u kala caddaato.
Ikaadi.
Xitaa adigaa kuu kala caddaato. Haddii Somaliland wixii ay kugu eedaysay ay run tahayna, dee adigii gandahaaga iyo salaadiintaada iyo aqoonyaankaagu iyo dhalinyartiina waad kala socotaan, dad kala fikiraatiin.
Haddii waxay xukuumadda Somaliland ay nagu eedaysay been tahayna sii daa.
Eeg, hal su'aalaan ku weydiinayaa Fayo. Hal su'aalaan ku weydiinayaa Fayo. Waxaan ku weydiinayaa hadda waxa weeye waxaad arkaysa gandaha beesha Ciise inay yidhahdeen xilfad baan qabsanaynaa. Dhigeeda nimankan hadda soo hadlay waxay yidhahdeen waxa weeyaan gobolkani waa nabad, wax balaayaa kama rabno, dagaal looma socon. Annagu markii hore dagaal looma socon, dhibaatana uma socon. Ciddan hadda ay Somaliland odayada intay soo karaysatay u jawaaba ay leedahay, waayo ciddan loo jawaabaya Fayo?
Waxa weeyaan waxa weeyaan
Teeda kale waxaan ku weydiinayaa nimankii deegaanka iminka adigu tusaale ahaan kan Wajaale degan ii kaadinaad kan Wajaale degan ee waxa weeyaan Aadan Yooniska ah ama kan Itoobiya degan ee waxa weeyaan mataqaanaa Gadabuursiga ah, waxayna lafa Ciise iminka Gadabuursiga degan ee waxa weeyaan Jibriil Yooniska ah dhibaato ayna rabin kan waxa weeyaan Saylac ah mu ka ridi karaa? Haddii iminka kan lafa Ciise jooga uu ku yidhahdo anigu nabad baan rabaa oo nabad baan u socdaa xalfadii waxaana waaban ka gudbo sheekadeeda ma hayo, kan waxa weeye Boram ama meeshan deganay waxbaan ku qabsan karaa, qasab baan ku qaban karaa, ma odhan karaa?
Aan halkaa mid kaa dhaho. Ayne diisa fadhiya ee arrintan xeerka Ciise diidan inuu Saylac ka dhaco ee brobogandadan inta leeg iyo brolonkan inta leeg abuuraysa waa in la helaa. Arrintani way ka weyn tahay wax yar yar oo TikToka iyo social media lagaga sheekeeyo. Basically waa allegation adag, waa khatar adag, waa wax loo jeedo, waa wax systemka Somaliland uu qayb ka yahay anusaan aaminsanahay. Markaa waa in la helaa xididadaa. Markaad soo heshaan wixii waa la fahmayaa, waana la ogyahay. Xididada way ogyihiin ragga waaweyn oo dhan, waa la ogyahay, laakiinse xaqiiqdu waxay sheegaysaa 5ta Disembar baa lala ballamay, soo maaha? Gendaha Ciise soo shanta lalama ballamin. Soo maanta 23 lama marayo, berri 24 soo lama marayo. Wax xukuumadda ka soo baxayna soo maaha. Soo odayaashii Ciise ee gendaha odayaasha ahaa ee Saylac deganaa ee gobolka Sala deganaanee soomay odhan war amniga iyo nabadda waa la ilaalinayaa, amniga Somaliland iyo gobolkana waa muqadas, cid amniga waxyeelaysana male, soo lama odhan? Haddaba xukuumadda waxaa laga rabaa inay iyaduna la timaado sidii xeerkiinu qaban lahayd. Waan xukuumadda markaa lala xisaabtamaa. Ilaan waa kan Ciise iyo gobolka deganaa iyo kii gudaha deganaa bay yidhi war meesha xafladu baa lagu qabanaya, dagaalna ma jiro, dhul la sheeganayo, dhul la isku haystaana ma jirto, ummad is haysatay, qabiil is haystaana ma jiro. Haddii taa la soo saari waayo wixii jiraa markaa cakaaruu imanayaa ee sheekadan ka dambeeya. Ee nin walba waxaad samaysaa bal dib ugu noqo xaafaddiinnii oo cidda ay arrintani ka go'do u dir taleefon haddi kadib wixii ka dambeeya. Haddii kale waad ku wareeraysaa. Anu laakiinse 100% waxaan hubaa soo halkaa ma joogna ninka idhaahda legendariyow. Anu sharadna waan ku galay, xeer Ciise Saylac waa ka dhacaya. Weliba anigu waxaan u arkaa odayaasha Ciise maanta Saylac la keenay ee ka hadlayey, ee nabadda ka hadlayey, ee wada dhalashada ka hadlayey, ee lahaa gobolkan baan u dhalannay, ee lahaa deegaankan baan u dhalannay, ee lahaa waxaanu nahay dad reer Salala oo reer Awdala, Somalilander baan nahay, inay u gogol xaadhayaan xeerkanana u fahmay arrintaana laga soo shaqeeyey. Hadhowna la rabo in kiiska lagu caddeeyo, lagu dhigo oo ninka diida ee Gadabuursi ee dhahaa Ciise meeshanuma dhalan hadda in la qabto markaa adeerow ee Somalilaanta diida. Aanu dadka fikirkaa qabaanahay ee aragtida sidaa u fahansan baan arkay, ee shirqoolka sidaa u fahansan baan ahay, laakiinse anigu uma fahansanin inay Ciise ku xumaanaysa arrintani.
Waayahay, kolley kolley anigu waan kaaga aragti duwanaya arrintaas. May, arrintaa kolley anigu waan kaaga aragti duwanaya Faahiyow. Waxayna hadda ila muuqataa inay waxa weeye arrintan Ciise ay ku fororto ee dowladda Somaliland ay ku guuleysatay kala qaybinta iyo kala jebinta beesha Ciise inay ku guuleysatay, xeerkiina dayadu meesha iska istaagtay meesha ka istaagtay. Arrintani hadda odayada hadlay ee soo hadlay waxaan u arkaa anigu waxa weeye kala jejebin iyo waxa weeyaan ka kala dhex faa'iidayso beesha Ciise dhexdeeda ah. Wax xaflada oo waxa weeye saansaantay noo muuqata qabsoomaysina ma jirto. Haddii ay Ciisuhuna waxa weeye ay hadda waqtiga xaadirka lagu jiro qaabkan ay u dhaqmayaan ay usii dhaqmaan, xalfad la qaban karaa ma jirto. Laakiin waxay ku xidhan tahay xalfadu qaabka iyagu uga falceliyaan ee u kacaan ee sumcaddooda iyo sharafkooga.